Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV oo si toosa idinka imanaysa xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga oo adahan oo kale aad si toosa uga daawataan isla SRTV. Barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga ayaan hadda mawduucan kusoo qaadano aan uga wacyigelino bulshada. Barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa toddobaadkan, hadduu eebedmo, cudurka shubanbiyoodka ama diarrheaga loo yaqaano, kaasoo saameyn ba aan ku hayo bulshada waqtiyadii uu dilaacayana uu taagan yahay cudurkan, sabab dad badanna ay u dhintaan haddii uu mar dilaaco, saameyntiisana uu leeyahay ayaana cudurkan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga. Waxaa marti igu ah barnaamijkan igala qeyb qaadanaya waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo alaa barnaamijyada igala qeyb qaata. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Waan dhowahay Aftax, aadna waad mahadsantahay.
Waan kaga celinaa, doctor, waqtiga qiimaha badan ee anagii bulshada aad noo hortay. Waxaanu jeclaan doonaa inaan si toosa u galno barnaamijkeenan saameynta iyo dhibaatada uu ku hayo cuduradan ama soo noqnoqda waqtiyadan, xiliyadan dilaaca ee roobabka ama waqtiyada qaarkood dilaaca ayaa inta badanaa jira. Si aan bal bulshadeena uga wacyigelino ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa bal toddobaadkan diarrheaga ama shuban biyoodka waxaa loo yaqaano. Bal doctor, marka hore waxaan jeclaan lahayn bal intaanaan u gudbin in aynu bal barnaamijkeena ku daafurno hordhaca, bal muxuu yahay markaynu leenahay ama shuban biyoodku ama diarrheaga waxaa loo yaqaano afka qalaad, saameynta uu ku leeyahay bulshadeena, muxuu yahay cudurka, doctor?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa loo yaqaanaa diarrhea luqadda Ingiliishka, luqadana lagu yidhaahdo shuban. Horta waxaa weeyaan waa calaamad yani ka mid ah xanuuno badan ay sababi karaan weeyaan. Marka shuban waxaa la yidhahdaa qofka hadduu uu saxaradii cuntada qofka markuu cuno, normal saacaday qaadataa inay caloosha ku jirto, inta wixii nafaqada lahaa jirka maaragtay laga absorb gareeyo, inta kalena saxaro laga dhigo. Marka shuban waxaa loo yaqaanaa qofka oo yeesha 24-ka saac ama maalin gudaheed in ka badan saddex ama in ka badan oo jeer saxaro weliba jilicsan qofka oo yeesha yaa loo yaqaanaa shuban. Saddex jeerna way noqon kartaa, in ka badanna way noqon karaysaa. Marka diarrhea taas saasaa lagu qeexaa. Noocyo kala badanna way leedahay oo tu dhiigli iyo tu aan dhiig lahayn baa jirta. Ta maanta aan ka hadlayna ee awoodda aan saarayna waa tan aan dhiigga lahayn ee watery diarrheada loo yaqaano. Marka insha Allah
Ee waqtiyada inta badan dilaacda. Marka noo doctor, tan water diarrhea ama xanuunada ka dhasha cudurkan ama calaamadan ka dhalata ee diarrhea ka dhasha, bal ma waqtiyo gooniya unbuu cudurkani dilaacaa mise wax iskaba jiraba inta badan oo dadkeena inta badan arag?
Runtii xiliyo ay dilaacaan way jiraan noocyo ka mid ah. Tusaale ahaan weliba nooca la dhihi jiray koleerada inta badan waqti ay dilaacdaa jira. Laakiin at any time qofku yeelan karaya shuban, iyadoo ku xidhan tahay qofka kolba nadaafadiisa iyo inuu la kulmo qof kale oo diarrheadaas le wuxuu taabto oo kale, taasi marka ay ku xidhan tahay.
Bal markaynu eegno noocyada kala duwan uu leeyahay xanuunkan ama calaamada noocan diarrheaga loo yaqaano shubankii, maxay tahay, doctor? Mise qaybood buu qaybsama?
Saan soo sheegnay, waxaan shubanka la yidhaahdo wuxuu noqon karaa iyadoo loo eegayo kolba waxa sababay, wuxuu noqon karaa ku dhiigli oo loo yaqaano dysentery baa la yidhahdaa ama blood diarrhea. Ku isagana waxaa jira aan dhiig lahayn oo kan watery diarrhea inta badanna kan ayaa badan. Labada nooc baa loo qaybaa. Taas waa marka iyadoo loo eegayo kolba ee midabka uu yahay, inuu dhiig leeyahay, inuuna dhiig lahayn. Talabaad waxaa jirta iyadoo muddadii loo eegay qofka, haddii qofku uu shubanka lahaa muddo ka yar 2 toddobaad, acute diarrhea la yidhahdaa. Haddii ay 2 toddobaad ka badan tahayna, bukaanada qaarkood sida shubanada ay lahaadaan, waxaa loo yaqaanaa chronic diarrhea loo yaqaanaa. Waxaa kaloo jirta haddii maaragtay haddii one month ka badan ahaado weyaan, 2 toddobaad ka badan hadduu ahaadana waa persistent diarrhea la yidhahdaa. Marka taas waa tan ay muddada ay ku xidhan tahay weeyaan, iyadoo muddada kolba loo eegayo.
Waxay doctor, inta badana xanuunadani waxaa la sheegaa ama inuu ka dilaacaan ama ka dhashaan fayadhowr la-aanta. Waad ogtahay bulshadeena habdhaqanka nolosha bulshadeena oo mararka qaarkood meelaha qaarkood waxaa ku yar biyihii lagaga hortagi lahaa ama fayadhowrka kala duwan lagaga hortagi lahaa. Saameyn noocee ku keeni karta dadkaas?
Runtii shubanku saan soo sheegnay, maadaama cuntadii caloosha ay galaysay aynan maaragtay muddadeeda iyadoo gaarin ay soo baxayso oo qofka uu saxaro jilicsan oo badan ay ka baxayso, qofku uu fuuqbaxaya, maadaama oo xidhmaha ama mindhicirkan kuwa yaryar inta badan macdanta laga soo nuugo oo jirka si loogu nafaqeeyo.
Macdantiibu qofka marka uu luminayaa. Ta kale qofka calooshiisa way baranaysaa oo energy baa ka dhamaanaysa. Qofku waxaa laga yaabaa inuu marka dambe intuu aad u fuuq baxo uu shoog galo oo miyir daboolmo oo qofka xataa uu halis u dhintaa laga yaabaa. Oo haddii qofka wax daryeela lala gaadhi waayo oo markaaba qofka maaragtay wixii ka baxay loo bedeli waayo, ama ORS ha noqoto ama base normal saline waxa la yidhaahdo ha noqoto, ama cabitaano kale oo sharaab ha noqoto, qofka marka haddii laga daweyn waayo oo daryeel lala gaadhi waayo, qofka halis bay gelin karaysaa. Ugu horeyso qofka inuu maaragtay uu dhinto kale.
Doctor, waxaa jira xiliyadan roobabaa da-aya guud ahaan deegaankeena ka da-aya, waqtiyada roobabka lagu jiraa. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan meelaha fogfog ee miyo oo kale, waxay isticmaalaan biyaha aan nadiifta ahayn ama biyaha goobaha oo baliga ama roobabku ka da-aan oo kale ay dadku isticmaalaan. Saameynta ileg buu ku yeelan karaa biyahaasi bulshada caafimaadkooda, xaaladooda caafimaad?
Okay. Dabcan diarrheada ama shubanka xanuunada sababa inta badan ta ugu badan ee maaragta laga cabsado halista weyn lihi waa tan loo yaqaano koleerada. Koleeradana waxaa la yaqaanaa inay inta badan ay ka soo baxdo hygiene ama nadaafadda oo xun, weliba biyaha iyo maaragtay cuntooyinka la cunayo oo nadaafadooda ay xun tahay.
Biyaha.
Inta badan waxay dhacdaa waqtiyada ay roobabku ay da'ayaan, maaragtay tusaale ahaan dadka miyiga ku nool oo kale, biyo yar ama ceel yar oo meel joogay oo nadaafadiisa ay xun tahay oo intay roob da'ay biyo uskag ay ku soo rogmadeen oo wasakhdii iyo wixii ay galeen, inta badan taasi ayaa laga qaadaa. Marka waxaan bulshada aan kula talin lahayn inay ka taxadaraan arrintaas oo aad loo taxadaro oo nadaafadda iyo lagu dadaalo. Taas waa habka keliya ee laga hortagi karo. Mar hadday dilaacdana waa xaalad aad u xun. Hadda ka horta kolley bulshadeenu ciddii caafimaad baratay iyo cid kale waa looda garanayaa siday u xumayd ee khatarta ay u ahayd.
Nacam.
Marka in dadku ay aad u taxadaraan ayaa fanaan lahayd. Maalmahan inagu aan ku jira laftirkeeda, dabcan waa koleera ma dhihi karno, laakiin waxaa jirta xaalad hadda magaalada inta badan haddaad dadka wareysato inuu shuban badan uu jiro ayaa jirta. Hosbitaalka laftirkiisa waan ku aragnay. Shuban sii badan ma aha, laakiin shuban yar oo iska sahlan oo ay bukaano badan ay leeyihiin ayaa jirto, kuwaas oo marka la baaro inta badan dabcan koleera lagama helin, laakiin shuban badan baa jira. Waxaana loo aanan karaa inay tahay xaalad nadaafad darro kale inay jirto kale. Marka qofka waan xagga damban kan yaan ka sheegi doonaa waxyaabaha laga hortagi karo iyo qaabka qofku uu maaragtay ula tacaali lahaa.
Dabcan. Dabcan. Doctor, dadkeena inta badan xilliyada waxaa jira xilliyada roobabku da'o oo kale dadku biyaha waxay ku daraan ama qashinkay ku raaciyaan ama goobaha kale ee kala duwan ee fadhiisimada oo kale qashinada ay raacinayaan, ama xaafadda horteeda ha ahaato ama meelo kale ha ahaato. Ma laga yaabaa dadka saas oo kale ama nadaafadda ama waxyaabaha nadaafad darrada ah oo kale ama gudaha ha ahaato xaafadda gudaheeda ama banaankaba ha ahaato, saameyn ama ma la odhan karaa xanuunkan ayay u keeni kartaa oo ay ku dhalin karaan, ma la odhan karaa?
Dabcan haa, waayo ma laha koleeradoo kale ma laha, ma dhihi karo meel keliya ka dhacdaa, outbreak bay u dhacdaa, waana wax sii faafa weeyaan. Af Soomaalihaan daacuun baa lagu yidhahdaa waan filayaa. Marka meel kasta oo nadaafad darra ay ka jirto dabcan halis bay ugu jiraan. Tusaale ahaan biyaha waxa ugu badan waa biyaha la cabayo. Biyaha haddii marka bacteriadii marka wax bacteriadii ay gaadhaan oo nadaafad darrada waxaan ay ugu horeeyaan, dabcan way ka dilaaci karaysaa meeshaas. Mar kastana nadaafaddu de waxa weeyaan furaha koowaad ee laga hortagi karo weeyaan, waa shayga koowaad ee aan kaga hortagi karo weeyaan koleerada iyo noocyada kale ee shubankaba.
Okay. Haddaan soo noqono mawduuca, doctor, waxyaabaha sababi kara ama keeni kara diarrhea ama shubanka ee la odhan karo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa keeni karaa, haddii bulshada ka taxadirnaadaan oo iska ilaaliyaan saameyn kuma keeni karaan, waxyaabaha salka dhunka u ah ee sababa maxay yihiin?
Kow, waxa ugu horreeya ee sababa shubanka, tusaale ahaan ka ugu badan oo shuban biyoodka ah, waxa weeyaan virus ilma aragtay viruska loo yaqaano. Kaas waa ka ugu badan ee shuban biyoodka sababa weeyaan. Weliba gaar ahaan carruurta ugu sii badan. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah virus loo yaqaano rotavirus oo ka ugu badan ah. Virusyo kale way jiraan sida adenovirus, hepatitis virus oo kale ka mid ah. Marka taas waa kow. Xagga dambena waxaan kaga sheegi doonaa calaamadaha yani kale ee la xiriira ee markuu qofku shuban yeesho, kuwaas oo inoo sheegay iyagana qofka markaas aragtid ba calaamadaha inuu virus yahay iyo inuu bacteria aad sii kala garanaysid, iyada xagga dambaan kaga sharxi doonaa. Talabaad, waxyaabaha kale ee sababa waxaa ka mid ah bacteria. Bacteriyinka ugu badan ee sababa waxaa ka mid ah Bacteriada loo yaqaano shigella oo kale. Shigelladu inta badan waa kuwan sababa tan dhiigga leh, shubanka dhiigga leh, dysenteryga loo yaqaano. Bacteria kale oo sababa waxaa ka mid ah tu E. coli la yidhaahdo, Campylobacter jejuni tu la yidhaahdo. Marka noocyada bacteria iyaduna ilma aragtayga ah ayaa ka mid ah. Waxyaabaha kale ee iyagana sababa waxaa ka mid ah cayayaan loo yaqaano protozoa oo ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaano xundhur dhiigta, ameebada ay Soomaalidu inta badan ameeba ay hayso dadka ka maqli Ha ameebada ka mid ah.
Yidhahdaan.
Ameebaduna waa kuwan ka mid ah shubanada qofka dhiigga leh, dhiig inuu la socdo oo kale waxa keenay ka mid tahay, maadaama ay xidmihii ay dhib u keenayso, saas sababtaas dhiigga marka ay u keenaysaa. Protozoooyinka kale ee ka mid ah iyadana giardia kuwa la yidhahda ka mid ah, giardias la yidhaahdo. Waxyaabaha kale ka mid ah ee keena waxaa ka mid ah shubanka dawooyinka noocyada qaarkood, noocyada penicillinska la yidhaahdo, kuwaasna qofka shuban way ku keeni karaan. Tusaale ahaan qof xaalad kale u xanuunsanay oo irbado ay noocyadaas ay ka samaysan ama kaniina la siiyey, shuban wuu ku dhici karaya dabcan, wayna ka sahlan tahay noocyadan kale. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaano food poisoning. Qofka tusaale ahaan cuntooyin aan cuni jirin oo kale ama cuntooyin kala duwan hal mar hadduu cuno oo kale, qofkii cuntadii wuu ku sumoobi karaa. Cuntadii qofka ku sumooda la yidhahdaa, taana qofku wuu la iman karaa. Marka kuwan waa kuwa iyagu ugu badan ee keena shubanka. Xaalado kalena iyagana way jiraan oo qofka oo leh xanuunada loo yaqaano tusaale ahaan chronic diseaseska la sida AIDS oo kale, HIV AIDS oo kale, isaguna wuxuu keenaa shuban buu keenaa, taasi oo ay u horseedaan iyagana ilma aragtay, xanuuno ilma aragtay ah sida wax loo yaqaano cryptosporidiosis, isosporidiosis, kuwaasa marka iyaguna ka mid ah waxyaabaha shubanka keena.
Okay. Doctor, markaad eegno dadkan inta badana waxyaabaha cunooyinka, haddii cunada ay qabowdo oo kale ama isticmaalka cunooyin yar aan ka karsanayn oo kale ama caana aan la karkarin oo kale ama hilib waxaan doonaa ahada, ma laga yaabaa inay keeni karaan cillado noocan oo kale ah?
Sax. Dabcan way keeni kartaa, oo tusaale ahaan cunto haddii meel la dhigo inta la kariyo, cuntadii ay qabowdo oo waxaa dhici karta inay ku samaysmaan ilma aragtiga bacteriada la yidhahdo inay ku samaysanto, kadib qofku halkaa uu ka sii qaado oo ku xanuunsada laga yaabaa. Taasi waa waxyaabaha u horseedi kara qofka inuu markaa uu shuban yeesho, taasaa ka mid ah. Caanaha la karkarin oo kale, sida weliba caanaha lo'da oo kale, iyagana bacteria ku jirta, marka qofku inuu ku xanuunsado oo ku shubmaa laga yaabaa.
Okay. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshadu ay ka taxadirnaadaan cunooyinka la banaynayo ama cunooyinkan sida fiican aan loo karkarinin, ama caanaha ahaato ama cunooyin kale ahaato, inay markaa ka taxadiraan ayaa muhiima si ayna ugu keenin xanuunada noocan oo kale ah ama shuban ama dhibaatooyin kale oo hor leh. Doctor, maxaa lagu kala qaadaa noocyadan aynu ka sheekeyna hadda, shuban ka ama noocyihiisa kala duwan, waxyaabaha la oran karno bulshadu haddii ay iska ilaaliyaan way fiicnaan lahayd si ayna u kala qaadin waxyaabahan keenaya xanuunada noocan shubanka oo kale ah?
Waxyaabaha ugu badan ee lagu kala qaado, horta route xanuun kasta wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo route of transmission, qaabka lagu kala qaado. Tusaale haddaan u soo qaadano, waxaan naqaanaa in xanuunka dhaxanta oo kale in neefsiga lagu kala qaado yaa naqaanaa. Hadda xanuunadan shubanka iyo waxyaabaha la xiriira, route-ka lagu kala qaaday waxa weeyaan fecal oral ba la yidhahdaa. Fecal oral yaa la yidhahdaa, oo ka dhigan oral waa afkii, fecal waa feces, yani feceska oo kale, saxaradii, waxyaabihii. Marka qof shuban leh tusaale ahaan haddii uu xaafadda joogo oo kale, isagoon gacmihiisii aan si fiican iskaga dhaqin haddii uu taabto weelkii amaba se tusaale ahaan weysooyinka suuliga lagu isticmaalayay ama waxyaabo meel uu taabtay qofkii kale sii taabto, then qofkii meesha uu taabtay uu afkiisa isagoo gacantiisa isagana iska dhaqin uu sii taabto, qofkii inuu ka qaado, ha taasay u badan tahay.
Weelka. Okay. Qaadaya.
Marka wax u badan laga qaadayo waxa weeyaan waa nadaafad darro oo kale weeyaan la xidhiidha. Marka qofku mar kasta uu gacmihiisa nadaafadda uu ilaaliyo, uu ka hortegi karaa way ka dhigan tahay. Wax neefsi iyo waxa lagu kala qaadaya ma aha, waa wax afkaaga sii mara uun sababta lagu kala qaadaya weeyaan.
Taasaa ugu badan tahay.
Waa taas weyn ha. Marka qofkii shubanka qabay, dheecaan ka mid ah shubankiisa oo kale, tusaale isagoo gacanta aan caadi iskaga marin, haddii qofka kale ay sii gaadho, dan afkiisa kale ay sii gaadho, taas weyn sida loo kala qaadayo.
Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Dhakhtarkaaga, oo inta badan aan ku falanqeynayno xanuunka ama shubanka noocyada diarrhea loo yaqaano, oo hadda dad badan ay u yaaleen hosbitaalka, oo inta badanaa masbuucyada ugu dambeeyay dhakhaatiirtu ay sida sheegayaan ay ku arkayaan xanuunkan oo aada u soo ridanaya bulsho qaarkood. Marka waqti waxaa lagu jira dadka in ay taxadiraan loo baahan yahay si bulshada looga badbaadiyo cudurrada noocan oo kale ama waxyaabaha u keenaya nadaafad darrada u keenaya Shuban biyoodka ama diarrheaga. Doctor Cabdiqaadir, doctor, waxaad sheegtay in badan ama dad badan oo toddobaadada ugu dambeeyay hadda uu soo ridanayo diarrhea ama shuban biyoodku. Maxaa loo aaneyn karaa xanuunada noocan ee hadda sida hortaale loo sheegay aad u sheegaysiin? Maxaa dad badan u yaalin ah isbitaalkii hadda ama lagu arkayo, maxaa loo aaneyn karaa, doctor?
Dabcan aftaaxo, ma aha yani waa shuban sahlan. Shubanada hadda aan aragnay shubano ay dad u jiifaan ma aha. Waa ku sahlan oo iska bukaan socod oo kale aha, oo tusaale ahaan weliba ciyaalka iyo dadka waaweyn iyo shuban iska sahlan oo qofka markuu ORS cabo iska sahlan iska ladnaanayo oo 3 cisho 2 cisho ah weeyaan. Ma aha shuban yacni sida kaloorihii oo kale ahoo dad loo seexinayo ama dad u dhimanayaan ma aha. Taasina waxyaabo badan baa keeni kara, ama nadaafad darradaas ka ahaadaan ama cuntooyin koo kale ha ahaadaan. Waxa ugu muhiimsan ee bulshada aan u sheegayna waxa weeyaan in nadaafadda lagu dadaalo, oo ama biyaha cabitaan ha noqoto ama cuntadii ha noqoto. Marka in aad nadaafadda lagu dadaalo, taasaan bulshada aan u sheegayna.
In qof kastoo qoys ka mid ah xaafadda inaga midii in lagu dadaalo, maadaama xiliyo lagu jiro roobab iska da-ayaan ama cimiladu isbebedeleyso, si xanuunada noocan oo kale ay bulshada uga digtoonaadaan. Waxay dhakhaatiirtu ay farayaan inay ka digtoonaadaan bulshadu, xagga nadaafadana ku dadaaladaan. Doctor, dhimasho ma keeni karaa haddii ay jiraanba xanuunada hor kale ama sidan la sheegay hadda ee shubankii haddii la daweyn waayo?
Dabcan horta xanuun kasta oo bini aadamka ku dhaca waxaa jira wax loo yaqaano natural course. Haddii dabcan haddii xanuunka la daweyn waayo, waxyaabaha ka dhici kara ee qofka lasoo kusoo darsi kara maxay yihiin? Marka shubanku waxay ku xidhan tahay kolba xaaladda uu yahay, ma severe ba, ma mild ba, ma moderate ba. Qofka marka shuban hadduu qofku leeyahay, ama ha ahaado ama cholera ha ahaado ama noocyo kale ha ahaado, qofka haddii daryeel degdega lala gaadho, qofka maaragtay waa laga hortagi karaa, wixii dhib ha ku dhici karay oo waa laga celinayaa. Laakiin haddii qofka la daweyn waayo, tusaale ahaan qof shumaya oo xagga hoose ay wax ka baxayaan, wixiina aan la bedelayn, oo ama cabitaan afka ha ahaado ama wax kale ha ahaado, qofka haddaan la bedelaynin, wixii ka baxay qofka marka halis bay u keeni kartaa. Saan soo sheegay, waxyaabaha ugu badan ay yihiin waxaan loo yaqaano dehydration, inuu qofka fuuq baxo. Kadib dehydrationka haddii la sixi waayo, qofka inuu shock galo oo cabirka dhigiisa hoos u dhaco. Taasi oo iyadana marba markay kasii dambeyso macdantii jirkiisa ku jirtay inuu maaragtay qaldamaan oo dhibaatooyin ay keenaan keeni kara. Ugu dambeyn shockgaas haddii la sixi waayo, qofka uu maaragtay dhimasho heer dhimasho uu gaari karayo. Taasaa markaa qofka ku dhici karaysa.
Doctor, inta badan dadkeenu xanuunada noocan oo kale ah waa xanuun waxa u haystaan iska fudud yihiin. Waxaa laga yaabaa qofkii dhowr jeer suuliga galay in haddana waxyaabo kale, cuntooyinkii ama waxyaaba dhaqameedkii kale lagu daweyn karo, la yidhaha waxaana shaaha xansharka oo kale ama kooka kuu fiican, oo qofkii mararka qaarkood ay noqoto in xaaladiisu ay tafaraa ka baxdo. War dadka noocaa ka waran, doctor, ee cunooyinka nooca ama waxay dhaqanka dhaqamada noocaa ku tijaabinaya?
Caftaaxo, waa runtaa. Annaga laftarkana in badan waxaan aragnay bukaano badan oo shuban leh oo markaad u qorto ORS, ORS di biyo u arkaya ama ku dhahaya waxbana lama siinin, wax kaniina ama dawahana lama siinin. Sida caadiyan hadda WHO oo kale ay oo wasaaradda caafimaadka adduunka ay maaragtay ay ku talinayso waxa weeyaan, qofka hadduu shuban biyood u yeesho, iyadoo ku xidhan tahay qof kolba calaamadihii uu la imanayay. In yar halka aan ku noqdo, tusaalehaan qof shuban biyood leh qandhana aan lahayn, qofki wuu shumayaa, qandho ma laha. Waayo hadduu qandho yeelan lahaa, waxaan ka shakin lahayn infection ay bacteria sababtoo kale. Qofka baaritaan baa loo soo diray, bacteria keentay baa la daweyn dabcan, oo daweyn buu qofka helayaa. Laakiin hadduu qofka oonan lahayn, hadduu shuban keliya uu leeyahay, qandhana uunan lahayn oo kale, calool xanuun casraada uunan lahayn oo kale, inta badan waxaa la dhihi karaa qofka isagoon xataa baaritaan loo dirin, shubanka noocan oo kale ah waa virus baa sababa la dhihi karaa. Virus hadduu yahayna dawo ma laha. Waxaa la siiyaa waa supportive care ba la yidhahdaa. Marka shubankii ka bax in la bedelo un weeye qofka. Hadduu markaa qofku uu sahlan yahay oo bukaan socod yahay, in la siiyo ORS per los waxa la yidhahdo. Waxaan ORS la yidhahdo waa orally, yacni dad Soomaalidu biyo u haystaan, biyo ma aha, waa wax yacni hay'adda caafimaadka adduunka ay dadka ugu talagashay weeyaan. Waxaa weye marka waxaa la sameynayaa, waxaan wuxuu ka samaysan yahay wax bedelaya. Waxaa ku jira electrolyte, macdan baa ku jirta baasha dhexdeeda, oo taasi oo qofka maadaama macdantii jirkiisa Uu isticmaali lahaa lasoo saaray oo shubanka ay soo raacday oo wixii bedelaya weeyaan. Haddii la bedeli waayana dhibaatooyin badan ay ku dhacayaan weeyaan. Marka qofku inuu ORS kaas uu cabo mar kasta oo ay wax ka baxaan, tusaale ahaan maalinta hadduu shan jeer uu suluug galo oo shumo shan jeer, mar kasta 10 daqiiqo intuu yar sugo kadib inuu cabo weeyaan, oo wixii uu bedelo wixii ka baxo dhan. Marka qaabka loo diyaarinana waxa weeyaan caagad 1 litra tatan ka rabna ee halka litra taasaa lagu qasaa xaba hal xaba oo ORS lagu qasi, waa lagu raxi.
ORS.
Qofku markasta qurqurinaya oo wax yar ka baxaan. Marka saas waa qof hadduu saa sameeyo xitaa hosbitaal inuu baahan baa laga yaabaa.
Okay, oo ka maarmay ka dhigantay xaaladda
uu ka maarmaba oo gurigiisa isku daweyn karaaba hadduuna qandho lahayn weeyaan. Shuban yar oo iska sahlan uu yahay oo shuban badan oo sida koleeraha oo kale ah oo iska socda uun ahayn. Koleeruhuna inta badan saan wada naqaanay, hadda ka hor waa kii mar dhowr sano ka hor deegaanka dilaacay ahayd, waa la yaqaanay.
Dabcan.
Koleeruhu waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwa kale shubanooyinka kale waa la gartaa isaga. Shubanku waa shuban noociisu uu yahay biyaha bariiska oo kale, bariiska marka la kariyo biyihiisoo kale u egyahay, rice water diarrhea la yidhahdaa.
Dabcan.
Lama garan waayo qofku, qandho ma yeesho, casaraadna ma yeesho, isagoo iska jiifa unba iska socda, mana dareemo inta badan qofku, ma dareemin qofku koleerada weeyaan, wuu iska soconaya un.
Ma dareema qofkii waa ka kaloorada marka micnihi.
Marka waxaan lagu garan waayinba taas waana halis weeyaan, waa biyo iska socda. Qofku marka uu fuuqbaxaya, haddii gargaar lala gaari waayo qofku inuu daqiiqado, inuu saacado gudahood ama maalmo yar gudahood inuu ku tagaa qofka laga yaabaa. Marka taas kale waa halis. Hadduu qofku nooca uu isku arko guriga inuu jooga ma aha, marka waa inuu hosbitaalka uu kusoo ordo, waayo qofkaasi faleebooyin lagu xidho oo u baahan yahay iyo ORS la isku dhex wado, haa, maadaama aad u daran tahay xaaladaas oo kale.
Dabcan. Oo dib loo soo celiyo, dib loo dhirgaro.
Laakiin shuban yar oo iska sahlan oo saxara iska jilicsan oo dhowr jeer ah tusaale ahaan maalintii aan sii badnayn hadday tahay, qofka ORS uu soo diyaarsan uu cabbi u bedeli iska istaagay, markaa qandhana una lahayn weeyaan.
Dadka qaarka, doctor, ORS laftirkeeda baan isticmaalaynba oon jeclaynba oon iyagoo ka doorbidaya dawooyin kale oon u aragba dawo oon u arag.
Haa.
Taa ma la kulanteen dhakhaatiir ahaan inta badan?
Aad aad baan oola kulanay.
Aha.
Weliba dad aan waxaan u soo joogay intaan u qoray iska daayayba, iska wad horo iskaga tegayba. Inta badan bulshadeenu saan soo sheegnay waa dad aan fahansanayn. ORS markaad siiso xataa qaar ba waxay dhahayaan biyo basaan la siiyey, taasay hamsan yihiin. Waxaana biyo maaha, waa dawo, dawada keliya ee ugu muhiimsan weeyaan weliba, maadaama qofku wixii ka baxay ay u soo celinayso. Dadka qaar waxaad arkaysaa iyagoo shubankii leh iyo weliba matag. Inta badanna shubankani keligii ma dhaco, inta badan waxaa la socda matag, matag baa la socda.
Okay.
Waa kan ay bacteriyada iyo inta badan virus sababaan, matag baa la socda, matagaas sii kala daran. Marka waxaad arkaysaa dadka weliba ka koleeraha kale inta badan shubano bahalkan sharaabadan mamacaan way sii badiyaan, way ka sii daraanba, way ka sii daran. Marka qofka waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo qofka matag iyo wixii leh sharaab caadi ah siinaya. Waxa ugu muhiimsan ee shubanka iyo matag aan ku badanayn waa ORS-ta weeyaan. Waxyaabahaas kale marka waa laga ilaaliyaa oo sharaabada macaan waa qofka in laga yardaayo weeyaan, ORS-ta la siiyo weeyaan.
Marka wixii sharaab oo dhan baa laga ilaalin iyo wixii kale tana loo badinaya micnihi inta ugu horeysa.
Wixii kaleba ka yara haa, exactly, inta ugu horeysa weeyaan. Haa hey.
Okay. Marka intee leeg ba loogu talagalay qofkii inuu qaato oo micnihii ma cadinta lacala haddii uu qofku shubanka uu ka xaaladiisi uu ka sii daro ama ka sii ama in yar isku arkaba.
Dabcan waa hadda saan soo sheegnay, xaaladda shubanka si loo eego waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah frequency wax la yidhahdo, in imse jeerba qofku maalinta uu arkaya oo kale. Way kala sahlanaan kartaa. Saan soo sheegnay markaan diarrhea ama shuban aan qeexaynay, saddex ama in ka badan maalintii qofka shuma ayaa shuban la yidhahdaa.
Okay.
Marka haddii shubankii marka uu aad u badan yahay, tusaale ahaan maalintii 10, 15 jeer oo kale uu yahay, saacad gudaheeda oo kale dhowr jeer oo kale badan, qofku inuu guriga sii jooga maaha, waa inuu hosbitaalka deg deg u yimaadaa.
Uu baxo xaalad yimaado
Haddii laakiin uu iska sahlan yahay oo in yar yar ay tahay, shubanka kaga baxayana uuna sii badnayn, qofku as an outpatient waa loo daweyn karaa. ORS buu soo iibsan farmasiga, 1 litr oo biyuhu ku qasi, wuu cabi mar kasta oo mar kasta ma cabayo xagga marka qiyaastaan eegno, laakiin mar kasta wax yar ay ka baxaan wuu cabaya, wuu qurqurinaya, xoogaa buu cabi.
uu isticmaalaya.
Hadduu karana in badan buu cabi karaaba.
Okay.
Marka iyadu qiyaastaas ma laha. Carruurtoo kale inta badan la qiyaasaa oo carruurta iyadoo da-dooda la eegayo. Tusaale ahaan ilmaha 2 sano ka yar oo kale waxaa la yidhahdaa 50 ilaa 100 ml. Hadda caagadan waa weeyaan waa 500 ml weeyaan. Marka 100 ml oo kale waxay noqon ilaa halkaas oo kale noqon, ilaa halkaas oo kale, ilaa halkaas oo kale, ilaa halkaas oo kale noqon. Tan markay 500 tahay, shan meelood marka loo qaybiyo hal meel oo kale tusaale ahaan baa la siiya ilmaha 2da sano ka yar.
Hal meel kale la siinaya. Okay.
Yani markasta oo wax ka baxa weeyaan intaasaa la siinaya.
Oo markasta wax ka baxo keliya baa la siinaya, laakiin mar walba lama siinaya.
Exactly, Mar walba ma lama siinaya, markasta wax ka baxo ma la siinaya intaa in leeg.
Say usoo noqoto micnaheedu.
Isaga soo noqoto wixii ka baxay weeyaan. Hadduu 2 sano ka wen yahay ilmuhu, ilaa 5 sano meelaha uu iska yahay, iyada waxaa la siin ilaa 200 ml oo kale, 100 ilaa 200 ml yaad siinaysaa. Waa hadduu shubanku uu sahlan yahay weeyaan. Haddii kale ORS baan in loo diyaariyo weeyaan. Haddii kale uu sahlan yahay, hosbitaalka la keenay, hosbitaalka marka ay shaqaalaha caafimaadku ay kula tacaalayaan hadduu faleenba u baahan yahay iyo haddii kaleba.
Halkaas oo kala garan ka dhigan tahay. Waay. Inta badana waa doctor, waxyaabahan oo kale oo waxyaabaha inta badan dadka inuu arkaan waxyaabaha iska basiida, laakiin hadha toole saameyn keenaya oo iyo u eg tahay, oo dee xanuunada waaweyn unbaa inta badana dadkeenu ay aada ula tacaalaan, laakiin xanuunadan yar ee ka dhalanaya nadaafad darrada ka dhalanaya ama waxyaaba la xalin kara ka dhalan karaa ee haddana marka dambe saameyn weyn keeni kara waa xanuunada noocan oo kale, iminka shuban biyoodka wixii la midkaa weeyaan, ee hadda sidaad sheegaysa iminka baryahan dambe aad ku arkaysiin dhakhtarka ama isbitaalka. Doctor, haddii aad saan tahay, maxaa loo baahan yahay in bulshada markaasi laga fahansiiyo bal si fayadhowrka ama badqabka bulshada loo badbaadiyo? Maxaa loo baahan yahay in bulshada ay ka ogaato oo ay ka baran karaan marka xanuunada noocan oo kale ay shuban kale dhaco?
Dabcan hadda wadanka wadamada aan ku ama qaaradda aan ku noolahay Africa, inta badan wadamada horumara marka laynoo eego, aad bay inoogu badan yihiin dhacdooyinka shubanka oo kale, iyadoo loo eegayo ama ha ahaato resourceyada biyahoo kale, basic waterka oo kale oo Africa oo kaleba ku yar aan dhahno, xagga nadaafadii oo kale oo dadkeena inta badan dad aan waxbaranay iskaga badan yihiin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan bulshada laga rabo waxa weeyaan qof kasta inuu garto waxa ugu badan ee uu qaadayo, uu sameynayo, yani stepka ku xiga uu sameynayo lacalla hadday shuban dilaaco kale. Waxa koowaad waxa weeyaan qofku inuu garto shuban wax yar iska sahlan intuu dhaho uu guriga iska jooga ma aha, inuu daryeel caafimaad inuu raadsado weeyaan. Waxa ugu horeeya xataa intuunan daryeelka caafimaadka soo doonan, waxa koowaad ee qof kasta laga rabo waxa weeyaan, ama hooyo kasta oo ilmo yar haysata waxa laga rabo in ORS ay noqoto weeyaan, iyadoon xataa hosbitaalka ay iman, ORS tii lasoo siiyey qofka in la keeno hosbitaalka weeyaan. Qofka iyadoo markaa loo soo bilaabo dawadii In la keeno weeyaan.
Soo qaatay.
Taas waa waayo in badan waxaan aragnaa dadka qaarkood oo iyagoo soo fuuq baxay oo shuban ku jira, ama marka cabir is dhaho cabirka dhiigoodii aan la cabiri karinba oo qofkii fuuq baxay oo xididadii baaba'een, in mararka qaarkood way dhacdaa.
Oo soo fooq Hoos
Waxaasna waxa dadka dilay weeyaan inta badan. Ta ku xigta, bulshada waxaan kula talin lahaa in maaragtay nadaafadda lagu dadaalo. Lacalla haddii qof familiga ka mid ah, mararka qaarkood waxa dhacda, saan soo sheegnay, waxyaabaha sababa diarrheada inay ka mid tahay food poisoning oo kale. Taas iyadoo waxaa lagu yaqaanaa hal qoys oo kale oo tusaalaha meel degan oo cunto wada cunay in hal mar ama hal habeen oo kale ay wada shumaan oo kale. Inta badan taas waa iska food poisoning oo waa wax iska baabi'i markaaba. ORS qof markay qaataan wax iska baxay markay cuntada ay caloosha ay ka baxdo. Taasina iyadu waa mid jirta weeyaan. Qof markaa waxa koowaad nooca dooni shuban ku ahaato in qofku ORS uu isticmaalo weeyaan intuunan xarunta caafimaadka una imaan.
Doctor, bal ka waran goobaha fogfog ama goobaha miyada oo kale, maadaama deegaankan uu aada u ballaaran yahay, gooba waxaa jira xarumaha caafimaadka mararka qaarkood xitaa ka fog baa jira. Bal dadka noocaas oo kale miyiga haddii uu ku dhaco micnihii shubanka ku dhaco oo kale oo ORS-na aana haysanin, oo inta badanaa waxaa loo baahan yahay qofka inuu ORS xaafadda u taalo, wax walba waa dhici karaan. Haddii ayna oolin, bal ka hor ama aagaas ka dhaweyn, miyaa la siin karaa sonkorta oo kale, waxyaabihii lamidka oo kale, si bal qofka
Dabcan waxyaabaha ugu fiican ee qofka hadduu shubo oo kale la siiyo, haddaynan ORS haysan oo kale, weliba ciyaalka oo kale iyo waxaa la yidhahdaa biyaha bariiska oo kale iyo yaa aad ugu fiican. Waxyaabaha sonkorta leh inta badan way kusii badiyaan qofka shubanka, way kusii badiyaan, ma fiicna. Biyaha bariiska oo kale, cabitaanada oo kale, biyaha laftirkooda caadiga ah, ama caano iyo waxyaabaha noqdaan, wax adu bilaa sonkor ah yaa inta badan ka fiican waxyaabaha sonkorta leh.
Okay, marka sonkor looma qasi karo oo lama siin karo.
Waxyaabaha sonkorta leh, Waa laga sii fiican yahay waxyaabaha sonkorta leh, waayo maadaama shubankii ay sii badanayaan qofka, biyaha bariiska oo kale haddii la helayo, cabitaanada noocyadooda kale kala duwan ee qofka lala gaari kara intan ORS hadduunan haysan oo kale.
Doctor, waxaa jira waqtiyo inta badan kaambiino la qaado ama ololooyin la qaado oo maalinta fayadhowrka ama maalinta qamca dhaqashada la yidhahdo. Micnihii maxaa looga jeedaa? Macnihii ma wax lala xidhiidhin karaa cudurro noocan oo kale si looga hortago?
Dabcan ha, waa wax lala xidhiidhin karo. Waxayna kaa siin kartaa picture Guud bay kaa siin kartaa ama sawir guud oo nadaafadda qofka ku buurinaya. Saan naqaano innaga Islaam ahaan, nadaafaddu waa qeyb iimaanka ka mid ah. Dadkeena de yani inta shanta jeer weysaysan laftarkeedu waa wax weyn weeyaan. Waxyaabaha ugu sii fiican ee dadka aan ku dhiirigelina waxaa weeyaan qof markuu toiletka ama suuliga isticmaalo kadib inuu qofka gacmaha uu saabuun ku maydho. Taas waa ta ugu muhiimsan weeyaan. Markastoo cunto cunayna uu gacmaha uu iska maydho weeyaan. Tusaale ahaan adigoo soo farxashay haddaad mobilkaaga haddana taabato, haddana cuntada iska sii cunto, laga yaaba inaad qof tusaale ahaan qof aad gacanta ku salaanto oo kale, qofkii hadduun gacmihiisa isagoo shuban lahaa uun caadi u maydhin, mobilka aad kusii taabatay, marka inaad kusoo gaadho laga yaabaa. Marka nadaafaddu markasta waa qasab weeyaan. Marka dadku inay taa fahmaan baa muhiim ah.
Imse jeer baa loo baahan yahay qofkii inuu qamcihiisii uu dhaqo, xilliyadee ku habboon tahay, si bal fadqabka qofka uu ogaado in haddii uu nadaafada noocan ah ama istabyada noocan ah ee hababka noocan uu ku dadaali waayo ay u keenayso ama xanuunkan ama ku keeni karto?
Dabcan intaasoo jeer laguma xadidi karo, laakiin waxay ku xidhan tahay qofku markastoo cunto cunayo inuu gacmaha iska maydho, taasoo ugu muhiimsan, iyo markastoo uu suuliga uu soo isticmaalo, suuliga uu kasoo baxo, inuu gacmaha iska maydho, weliba xilligaas uu saabuun iskaga maydho gacmaha ama shaamboo kolba midku heli karo. Hadduunan heli karin oo carro uu ku maydho kale, taasaa fiican.
Marka waa inuu qof kasta kadib suuliga markuu kasoo baxo waa inuu meedhaa, markuu cuntada cuna ka horna waa inuu meedhaa, waa in mar walba uu mogtay uu saabuun ku dhaqa farihiisa si uu bal badqabka bulshadeena loo badbaadiyo. Doctor, noocyo badan bay leedahay diarrheadu, noocyadeedaas leeda waa ugu badan yihiin deegaankeena ama hadda waqtiyada hadda lagu jiro isbedelka ama cimiladan isbedelaya lagu jiro, teebad la tacaalaysin?
Dabcan watery diarrhea waxa ugu badan ee sababa waa virus, waa ilma aragtaga viruska loo yaqaano, weliba nooc rotavirus la yidhaahdo yaa ka ugu badan ee sababa aha. Kanuu virusku sababo uu ka sahlan yahay noocyada kale. Waxaa lagu yaqaanaa shuban, inta badanna ay la socoto matag. Isagu qandho ma laha oo qofku qandho ma yeesho, casraadna ma yeesho oo calooshu ma xanuunto qofka. Kaasi waa kow, uuna ka yar sahlan yahay noocyada kale, waana biyo biyo, wax dhiiga ma laha, wax dheecaan ah oo kalena ma laha. Waxyaabaha kale ee sababi kara bacteria ka mid ah, ila maaragtay bacteriyada E. coli, Shigella, Campylobacter. Marka bacteriinka noocan iyaguna ku xiga. Bacteriyadu waxay kaga duwan tahay kan virusku sababo, qandha lagu yaqaanaa, xumad inta badan saa'id ah, calooshu qofku casirta. Weliba noocyada bacteria qaarkood waxay keenaan wax yar maaragtay xab oo kale ah ama dheecaan oo shubankii la socdo oo kale inay keenta laga yaabaa. Waxaa kale oo ka mid ah iyadana waxaan ilma aragtayga isagana loo yaqaano protozoa oo ka mid yihiin baashan loo yaqaano ameebada kale ama baashan xundhur dhiigta la yidhaahdo ameebada kale ayaa ka mid ah iyadana. Taas iyadu inta badan dhiig baa la socda shubankeeda. Giardia tu la yidhahdaa ka mid ah oo iyaduna ameebada kale groupkooda oo kale weeyaan, laakiin dhiig ma laha, waa shuban aan dhiig lahayn, waxaan isjiijiidanaya xabka oo kale isagu leeyahay. Waana tu ur lebe, ur bay iyadu leedahay, shuban sii badan maha laakiin ur bay leedahay, foul smelling weeyaan. Waxaa ka mid oo kale tan ay dawooyinka ay sababaan, iyadana qandho ma laha laakiin qofku maaragtay shubankii buu yeelanayaa. Marka kuwa ugu badan ee maaragtay ama food poisoning iyadana ka mid ah oo inta badan daaca iyo waxaan ay yidhaahdaan muxuu ahaa daaca qurunka oo kale, matag iyo shubanba yeelan karta qofka. Kuwaas waa noocyada ugu badan ee sababa, waana calaamadaha kale ee marka lagu kala gartana kuwaasaa ka mid ah.
Eegteen.
Aha.
Marka hadda maadaama saas ay jiraan oo intaasoo dhan ba ay keenaan kuwo tebi kale ama la odhan karo kuwaasa mid ama midaasa hadda ugu badan, kuwa imika la tacaalaysiin?
Viruska ugu badan.
Viruska hadda ugu badan oo la tacaalaysiin masalkii.
Ahay.
Wahay. Marka haddii haddaba saa tahay, doctor, maxaa la gudba bulshada? Maxaa loo baahan yahay in looga digo oo wacyigelin ahaan loogu sheego mar haddii viruska noocan oo kale ah ee keenaya, maxaan dhahaa, diarrhea keenaya uu hadda inagu badan yahay? Maxaa loo gudban, maxaase loo baahan yahay in bulshada ay wacyigelin ahaan loo siiyo?
Bulshada waxaa looga baahan yahay kow, saan soo sheegnay, in lagu celceliyo nadaafadda in 100 jeer lagu celceliyo, 100% waxaan dhihi karaa nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan. Hadda virus marka la yidhahdo, inta badan virusku wax dawo ah male, waan ognahay, waa supportive un. Coronaba usoo qaado, coronuhu dawo ma laha, waa in qofka lala tacaalo supportive, haddii oxygen lagu xidho, haddii oxygenta uu kari waayo la intubate gareeyo qofka, ICU la geliyo. Marka sida si lamid ah virusku dawo ma laha. Qofka waa la baari. Dabcan markuu xarumaha caafimaadka yimaado, Dhiiggii guud iyo wax laga qaaday saxaradii bacteria haddii laga waayo, wax bacteria laga waayo, waxay noqonaysaa virus baa loo qaadanaya inuu waxa sababa virus yahay. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shubanka sii sahlanayn, bacteriana laga waayo saxaradii, inay dhahaan baa laga yaabaa dawo lama siin, ORS bas la siiyey, oo marka ay daryeelkoodii halka ay ku lumiyaan. Bulshada marka waxaan kula talin lahaa inay waanooyinka iyo maaragtay daryeelka shaqaalaha caafimaadka inay qaataan oo ORS ay ku dadaalaan. ORSna si fiican qof kasta, hooyo kasta iyo qof kasta oo maaragtay uu ORSta uu barto qaabka loo isticmaalo, iyo shuban kasta in ORS la siiyo, ama matag ha ahaado ama shuban ha ahaado, qofka wax kasta oo calooshiisa kasoo baxa in ORSta lagu bedelo, oo waxa wasaaradda caafimaadka adduunka ay ugu talagashay inuu yahay, oo wixii qofku u baahnaa wixii bedelay inuu yahay, oo macdan badan ay ka samaysan tahay, in qofku ogaado ay dadka ay fahmaan, nadaafadan ay ku dadaalaan. Taasaan kula talin lahaa bulshada.
Okay. Doctor, maadaama hadda aan barnaamijkeeni aan usoo dhownahay xaggii gunaanidkii aan usoo dhownahay, waxaa jira, doctor, dawooyin noocee ah baa loo baahan yahay mar haddii waxaa laga yaaba qofkii nasaqa dhexe ay ciladan oo kale ay ku yimaadiin, ama calool xanuun ha ahaato ama micnihii shuban ha ahaado ama xanuuno kale oo la xidhin karo shubanka oo kale ay ku dhici karaan qofkii inuu saq dhexe ay ku yimaadeen. Dawooyin noocee ah baa loo baahan yahay oo ama oo free ah oo qofku isticmaali karaa haddii xaafadda lacala iska dhigi karaa?
Dabcan dawo xaafad la iska dhigta ma jirto. Dawo kasta siday dawo u tahay bay haddana dhib u leedahay.
Dabcan.
Waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan "more water is toxic" baa la yidhahdaa. Hadda haddii aad jeergaan biyaha keligaa cabto, wuu ku dilayaa. Dawadiina maaha inay bulshada iska isticmaalaan. Dawadana waa inuu qof xirfadla caafimaad uu qoro weyn qofkii. Dawadana laskama qoray, baaritaan baa lagu qoraa. Dawada haddii qofka habeenkaa la siiyo, wax habeenkaa waa saxaya oo shubanka joojin ma aha. Marka qofku hadduu wax dhiganayo xaafadda inuu ORS dhigto weyaan. Waxa ugu muhiimsan ee qofka marka wuxuu taraya waa ORS ta weyaan. ORS intuu qasto inuu qofku cabo, uu ka dhirgo oo wixii ka baxay uu bedelo weyaan. Intaa kadib haddii loo arko shuban kastana baaritaan looma sameeyo. Shubanada haddii loo maleeyo, saan soo sheegay, haddii qofku isagoo shumaya oo casraad leeyahay, qandho leeyahay, baaritaan buu u baahan yahay markaa, waayo bacteria laga shiisan yahay.
Dabcan.
Virus hadduu yahay, waxba baaritaan looma baahna inta badan. In laska yani qofka inta laga shakino laska baara mooyaan looma baahna. Marka ORS waa dawada koowaad ee qofka lagu daweynayo ee qofka wax u taraysa weeyaan. Haddii qofku isagoo xaafadiisa iska joogo oo uu shumayo uu dhaho dawan rabaa aan iska jiifa halkan, shubankin uu badan yahay, halis buu galayaa. Xaaladaha noocaas oo kale ah qofku marka waa inuu u tagaa xarunta caafimaadka ee ugu dhow weeyaan. Taasaan kula talin lahaa.
Haddii doctor, ma laga yaabaa inuu u gudbiyo dadka qoyska, familiga, xaafadda dhexdeeda?
Dabcan ha laga yaabaa. Si u gudbina ma aha yani qofkan iga fogey oo ugu neefsan oo kale, halkan uu taabtay, taas kale ma aha inta badan. Qofka hadduu isagoo shumayo oo nadaafadiisa ilaaliyo, dharku isticmaalayo, waxyaabahan dadka kale ka ilaaliyo, uma gudbinayo dadka kale. Waayo saan soo sheegnay waa fecal oral baan idhi. Qofkii saxaradiisii iyo hadday gacmaha ka taabtaan jirkii, meel kale taabto, kii caafimaadka qabay uu taabto, kadib gacmaha isagoon iska maydhin uu afka uu kale uu tusaalahaan wax ku cuno oo kale, uu qaadaya, waa halis hadday tan noocaas oo kale tahay, weliba ay tahay bakteeriyooyinka noocyadan la isku gudbiyo sida koleeraha oo kale hadday yihiin oo kale. Taasa marka yara.
Haddaba doctor, haddii saas tahay xanuunkan iyo shubanka biyoodkii, si waxyaabaha laga hortegi karo si ayna bal bulshadana uguba dhicinba, waxaan dhibaatada iyo saameyntu leeyahay xanuunkani shubanka uu leeyahay, si ayna bulshadana bal ugu dhicinba, maxaa loo baahan yahay oo laga hortegi karaa?
Nadaafadda waxa keliya ee ku celcelinayay waa nadaafadda. Nadaafadda fadlan iyo fadlan, nadaafadda aan ku dadaalo gacmaheena, hygiene-ka aan aada ugu dadaalo, suuliga markaan kasoo baxno gacmahaan iska dhaqno, markastoon cunto cuni sidii sunnaha ahayd aan gacmahaan iska maydhno oo si fiican aan ugu dadaalo. Taasaan kula talin lahaa bulshada.
Doctor, inta badan xanuunkan wuxuu ku badan yahay uun qaaradahan Africa, wadamada hore oo maray kuma badna. Sababtu maxay tahay?
Sababta kolley waxaan dhihi karaa dadka wadamada horumaray oo kale waa wadamo maaragtay dadkooda inta badan waa educated, dad wax bartay weeyaan, talooyinka qaata. Waxaan dhihi karaa oo kale environmentiga laftigiisu saameyn buu leeyahay. Waa dad tusaale ahaan meel kasta ay biyihii available yihiin oo biyihii iyo saabuuntii ay ku meydhanayeen oo kale, nadaafaddana ku dadaala. Waxaan dhihi karaa wax kale ma aha, waa nadaafadda iyo maaragtay availability of water waxa ugu muhiimsan. Innaga waan ognahay Africa, Ethiopia waa sii dheh, Biyahoo kale waad arkaysaa waxyaabaha ugu daran dadka waa biyo in la helo kale weeyaan. Biyogan isticmaalana waa muhiim iyadana, biyihii dadka ku yar oo kale inay nadaafad darro ay keento oo kale. Marka waxa ugu muhiimsan kulli waa lifestyle-ka dadka meesha ku nool. Taas.
Noloshii iyo dhaqaalihii iyo habdhaqankii baa kala duwan, taasaa keenaysa.
Taasaa saameyn ku yeelanaysa.
Waxay marka bal dawo ma leeyahay haddii mar aynu intaasoo dhan ka soo sheekeynay dhibaatooyinka, saameynta, waxyaabaha laga qaado, waxaasoo dhan ay hoos wada imanayaan, nadaafadii wada hoos imanayaan, nadaafad daraduna ay waxyaabahaasoo dhan ama shubankan ama waxyaabihii lamidka ee bacteria dhab ay keenayso. Ma leeyahay dawooyin? Ma dawo ma leedahay oo
Dabcan dawada koowaad waa ORS. ORS biyo maaha, waa dawo weeyaan ORS ta weeyaan. Intaa kadib baaritaanka loo sameeyo saxaradii, tusaalahaan haddii ameeba laga helo, in ameebadii dawadii kiniinka la siinaya la siiyo weeyaan. Haddii uu yahay koleera, iyadana kiniina loogu daraa jira. Haddii uu yahay maaragtay bacteria kale, iyadoo la siiyo. Hadduu virus yahay iyada laakiin wax dawo ah male, waa ORS weeyaan. ORS-na mid kasta waa la siiya shuban kasta.
Maxay? Marka doctor, talada guud balbashadeena inta badan, maadaama hadda aad si horle aad u sheegaysid in xanuunka shuban biyoodkii dadka meelaha qaarkood, dadka qaarkood uu soo ridanayo ama aad ku aragteen, ma waxa uu u badan yahay uun dadka da-da yar, caruurta, mise dadkeeba aad is odhan kartaa dadka iminka aad la tacaasheen?
Si guud si guud horta shubanku caruuraha wuu ku badan yahay oo dadka oo kale la mid ma aha. Carruurta markay 2 sano meelaha yihiin aad u yaryar yihiin, inta badan shubanku wuu iskaga badan yahay. Waxyaabaha u badan ee keenana waxaa weeyaan hooyadu, hooyooyinkeena inta badan saan ku aragno oo yartahay hooyo ilmaha 2da sano horeysa naaska nuujisa, ama waxa ugu muhiimsan waa 6da bilood ugu horeysa. Carruurta badan waxyaabaha sababaha loo leeyahay ilmaha 6da bilood ugu horeysa naas mooyaane wax kale yaan la siinin, caanaha naaska mooyaane wax kale yaan la siinin. Faa'iidooyinka ka mid ah waxaa ka mid ah inay difaacdo jeermiskan ee shubanka sababaya. Waxa ugu badan kana ka mid ah talaalka ciyaalka la talaalayo kale, waxyaaba ku celiya ka mid ah shubanka. Talaalkaas iyo ilmaha caanaha naaska la siinayo waa waxa ugu muhiimsan ee qofka maaragtay ee ilmaha yar ka difaacaya shuban inuu yeesho. Shubankan ciyaalka ku dhacaya waana kuwa duwan yihiin kuwa dadka waaweyn, waana viral etiology baa la yidhahdaa oo rotaviruska sheegaya inta badan sababa. Marka ilmihii marka haddii waxyaabaha kale ka mid ah waxaa ka mid ah bottle feeding wax la dhaho, maasasada lagu jaqsinayo ilmaha, iyadoo nadaafadeeda haddii lagu dadaali waayo oo inta la karkariyo si fiican loo dhaqi waayo, shuban ba ciyaalka way ka qaadaan.
Okay.
Marka taasoo kale in hooyooyinka iyagoo laftirkooda ay ka waantoobaan oo ay aada uga dadaalaan yaan kula talin lahaa.
Marka waa nadaafadda ugu muhiimsan.
Nadaafadda ugu muhiimsan, haa.
Aha. Waay doctor, gabagabadii baa joognaa barnaamijkeena. Talada guud ee aad siinayso bulshada soo toos ugu xidhan barnaamijkeenan, maxaa aad kaga tegi lahayd fariimaha ugu muhiimsan ee talada guuda?
Ta ugu muhiimsan kolley in badan baan ku soo celceliyey, laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeyaan nadaafadda. Nadaafadda aan ku dadaalno fadlan iyo fadlan, nadaafadda gacmaheena aan ku dadaalno si aan dadkeena, ehelkeena iyo maarata asxaabtaba, haddii in case aan shubanka inagu dhaco kale, si aan iyaga aan uga fogaano, ORS aan ku dadaalno, taasaan dhihi lahaa.
Waxay aad u mahadsan tahay doctor, waqtiga qiimaha badan ee aad noo hortay waan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tahay in waqtiga bulshada aad la horto, aada la wadaagto, si aad marka bulshada aad ugu wacyigeliso. Wahagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Cabdiqaadir Maxamed oo inala wadaagayey cudurka ama shuban biyoodka oo inta badan ay keenaan nadaafad darrada. Fadlan haynu ku dadaalno xagga nadaafadda, faraha la dhaqdo, carruurta ha la daryeelo, guryaha iyo banaankaba ha lagula dadaalo dhanka nadaafadda si aanay noogu dhicin ama una u keenin xanuunadan dheheer ee waqtiyadan cimilada isbedelayso oo keeno, ama nadaafadda si gudba ha loogu dadaalo. Waa talooyinka ugu muhiimsan ee laga hortegi karo dhanka shuban biyoodka ama waxyaabaha keeni kara dheheeryaga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Caftaaxada, dhanka kaamirada waxaa isu keen hagayay waa Cumar Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafinaa dhammaantood isku duban. Nabad ahaada meel walba aad joogtaan.